Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo ka kooban afar kelimo ama afar arrin. Ducadaasna Ilaahay waxaad ka magangelaysaa afar arrin oo aad u xun uu Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam mar walbo Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba ducadaas saasta u qiimaha badan maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalixa alacmaal. Walaalaha aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, maanta waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago duco aad u qiimo badan oo ka kooban afar arrin. Laakiin intaan idiin sheegin ducada, waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo su'aal: maxaan ducadan ku doortay maanta? Ducadan waxaan ku doortay maadaam bisha Ramadaan ay maanta kow tahay, bisha Ramadaanna ay tahay bishii ducada, bishii cibaadada, bishii dembi dhaafka, bishii khayrka. Waxaan isdhahay ha ku bilowdaan ducadan, leanna ducadan waxaad Ilaahay ka magangelaysayo afar arrinoo aad u xun. Afarta arrin waxaa ka mid ah duco aan la aqbalaynin. Bisha Ramadaan waa bishii ducada. Haddaaba ducadaada la aqbalaynin, ka waran maanta dhan yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab ay sida ducadaada la aqbalaynin, ka waran? Daal iyo waxaa waaye aqbal la'aan, soo maahan? Sidaa darteed ducadan waxaan jeclaystay inaan idinkugu bilaabo bisha Ramadaan bilowgeeda, maadaama ay tahay bishii ducada. Sidaa darteed naftayda iyo tiina waxaan ku waaninaa ducadan ku ducayso mar walbo, markaa afuraysid, markaa sujuudsan tihid. Walaalaha kalena bar ama kilibka u gudbi. Allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin ducaa'in laa yusmac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac. Acuudu bika min haa'ulaa'i alarbac. Mar kalaan ku celinaa, si fiican u dhegeysta. Allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin ducaa'in laa yusmac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac. Acuudu bika min haa'ulaa'i alarbac. Haddaba ducadan saanta u qiimaha badan macnaheeda maxaa waaye? Intaan macnaheeda kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheegay kitaabkay ku jirto. Kitaab Imaam Tirmidi iyo Nasaa'i ay ku jirtaa, Saxiix Aljaamicna uu ku jiraa, xadiidkana waa saxiix. Ducada macaankeeda fiiriye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa waa wuxuu ku bilaabay: Allaahumma, Ilaahayow, yaa Rab, asmaa'u lxusnaa Allaha iska leh, Allaha magacyada wanaagsan iska leh, Allaha i maqlaayo i abuuray ayaa ku weydiisanaysa. Ilahay magaciisaa ku bilowday. Waxaa leedahay: Allaahumma innii acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, adaa wax magangelise, min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin. Qur'aan markii lagu aqriya ma khushuucayo, salaad markuu tukanayo ma khushuucayo, khayr markii loo sheego ma khushuucayo, muxaadara markuu dhegeysto ma khushuucayo. Ilaahu waa kaa magangelay qalbi saas u xun, qalbigayga ii hagaaji. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin walba wuu ku ducaysan jiray inuu Ilaahay qalbigiisa diinta ku sugo. Tan labaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa ducadaada in la aqbali waayo. Ha ka waran maantan haddaa gacmo kor u teegaysa, yaa Allah, yaa Allah hadhays, oo ducadaada la aqbali waayo? Ilaahaa ka magangelaysa. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay ducadan ku ducoysanayo oon ku weydiisanayo inaad iga aqbali weysay, waa kaa magan galay. Si kale, Ilaahow, duco kastaan ku weydiistay isii, duco aan la aqbalinne waa kaa magan galay. Tan saddexaad, wa min nafsin laa tashfac, naf aanba dhargeyninba, xalaal iyo xaraam haddaa ku shibta aan dhargeynin. Dad qaarkoodoo saasaa jiro, lacag kastuu haysta ma dhargaayo. 1000 hadduu haysta, milyan hadduu haysto, weli naftiisa waa taagan tahay. Xalaal iyo xaraam uu ka shaqaynaa. Salaada wuxuu aaga tagaa suu wax usoo shaqaysto.
Wuxuu ku leey, maya, lix laba shiftaan ka shaqeeyaayo, salaada liima ogolo, from 7 to 7 aan shaqeeya, maalin walba 12 saacaan shaqeeya, 7 maalmoodaan shaqeeya. Subxaan Allah, intee u socotaa? Naftaan dhargeynin, Ilaahay ka magan gal. Lacagtaan aa shaqaynaysid waa ka dhimanaysaa, waana lagaa dhaxlaa. Waxaa leedahay marka, Ilaahayow, waxaan kaa magan galay naf aan dhargeynin. Tan afaraad, Ilaahu waxaan kaa magan galay wa min cilmin laa yanfac, cilmi aanba wax ii taraynin, aan ku camalfalaynin, oo akhlaaqdayda hagaajinaynin, oon waxba ii taraynin. Waa bartay, laba mid waayo: cilmi aan marka hore macno lahayn inaan barto oo hadal iyo kuwaan wax taraynin, iyo cilmigaan bartay inuu khushuuc isiinaynin oo ikhlaas isiinaynin oo aadaabtayda hagaajinaynin. Ilaahu, cilmigaas waa kaa magangalay. Cilmiga i baraysa cilmi i anfaco, Ilaahayow iga. Nabiga sala Allahu calayh wasalam haddana wuu soo celiy, wuxuu yidhi: acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Ilaahayow, afarta waa ta'kiid uu sii adkaynayo. Ilaahu, afartaas arrin way xun tahayo, waa kaa magan. Ugu dambayntii walaalayaal, waa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa bisha Ramadaan oo ducada la aqbalo afar arrin oo aada u xun. Ku duceyso maalin walbo, walaalaha kalena usii gudbi. Waa noogu wada ducoynahay, aamiin dhaha. Allaahuma inaa nacuudu bika min qalbin laa yakhshac, wamin ducaa'in laa yusmac, wamin nafsin laa tashbac, wamin cilmin laa yanfac. Nacuudu bika min haa'ulaa'i alarbac. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا.